Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu u duulay wadanka Eritrea kadib casuumaad rasmi ah oo 4 cisho qaadan doonta. Waa safarkii saddexaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dalka kaga ambaxay. Midka maanta ee Eritrea marka laga reebo, wuxuu horay ugu safray wadamada Turkiga iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka Eritrea wuxuu kaga xamaasad iyo xiiso badan yahay labadii safar ee hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aaday Imaaraadka iyo Turkiga ayaa waxay tahay in Soomaali badan ay aad u danaynayso. Sababta keentay in Soomaali badan ay si gaara u xiiseyso safarka madaxweynaha oo maanta ku aaday Eritrea ayaa ah in halkaasi muddo 2 sano ah ay ku maqan yihiin ciidankii ugu badnaa ee Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ahaan dowladii hore u geysay wadanka Eritrea. Kudladii midowda musharaxiinta ee horey ugu Midoobay in kursiga laga tuuro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin badan ayaa horey waxay u sheegeen in ciidankaasi aanan meel lagu sheegin, islamarkaana ay ka qayb qaateen dagaalkii Itoobiya gudaheeda ka dhacay. Inkastoo dowladii hore ay dhowr mar beenisay in ciidankaasi qayb ka mid ah ay ku dhinteen dagaalkii Itoobiya ee ka dhacay gobolka TPLF, haddana waalidiinta qaar ayaa waxay sheegeen in caruurtooda oo halkaas ku maqan aysan war iyo wacaal midna u haynin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galka ciidankani ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay in ciidankaasi ay soo idlaysteen qaybihii kala duwan ee carbiska ciidanka, diyaarna u yihiin in dalka dib loogu soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtiga uu xilka wareejinayey wuxa uu sheegay in sababta keentay dib u dhigista ciidankaasi in dalkooda dib loogu soo celiyo ay ahayd sabab la xiriirta xaaladda wadanka oo marxalada doorashada iyo midda kale arduwanaanshaha galay. Sidoo kale agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey inta uu kala socdo ciidankaasi Eritrea tababarka loogu qaaday ayaa dhankiisa hoosta ka xariiqay in ciidankaasi ay noqon doonaan ciidanka ugu awooda badan uguna tababarka fiican ciidamada Soomaalida. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in marka ciidankaasi ay yimaadeen dalkooda in siyaasiyiin fara badan oo shacabka u sheegayay in ciidankaasi ay ku dhinteen dagaalka Itoobiya ay wejigabax iyo ceeb la kulmi doonaan. Safarka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee wadankaasi iyo casuumaadda dhigiisa Afwerki wuxuu soo afjari doonaa oo run ama been ka dhigi doonaa warar badan oo siyaasiyiin dhowr ah ay shacabka u sheegayeen, kuwaasi oo ahaa in ciidankaasi ay ku leedeen dagaalkii Itoobiya. Dhowaan markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhacay banaanbax ay dhigeen qaar ka tirsan waalidiinta askartaasi, kuwaasi oo cosay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baahidooda iyo codsigooda kasoo jawaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu u xiriira lama lahayn intii uu talada wadankaasi joogay dhigiisa Eritrea. Safarkani wuxuu noqonayaa safarkii ugu horeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aado wadanka Eritrea. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankaasi oo gaaraya ilaa 5000 oo askari hal meel la isugu keenay, islamarkaana loo diyaariyey qaabkii loogu soo daadguray lahaa wadankooda hooyo.